صلى الله عليه وسلم: الحياء بضع وستون أو بضع وسبعون، وأقل لا إله إلا الله، وأقل إماطة الطريق عن الأذى، والحياء شعبة من الإيمان. Walaalayaal, haddaynu hablanahay, Ilaahayba rasuulka inoo sheegay in iimaanku yahay, in xishoodku yahay qeyb ka mida iimaanka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ku dadaalno xishoodka haddaynu hablo.
Dahab iyo xariir ahaw, dayax iyo cadceed lahaw, darajiyo xishood lahaw, diin iyo akhlaaq handooro lahaw walaal.
Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii Nebiga raac, haddaayicin diinta waal sharafta kugu dadan adiga.
Jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtaba ku dayr, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiina joog.
Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaahalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhow nafto ilaalada ugu dadaal.
Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo ragguna u dardaar washaan.
Walaalka waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dagan cadowgoo u daban.
Aabbihii ku dhalaa il daran, xaajadu odayadu dabraan, duqayda halkay degaan malaha dow iyo khiyaar, dood iyo sheekadu ka xidhan, madluum madluum weeyaan bahdilan.
Hooyadii ku dhashaa damqataa, daciiftoo daalan oo calool xumo lagu dabray, la daris noqotaa walaal.
Ahow xidig iyo daruur, ahow dahab iyo xariir.
Ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw daraj iyo xishood, handooran lahaw walaal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فإن اهتمام بتعليم الصغار والكبار وتفقيههم في دين الله أمر العظيم حدث عليه الكتاب ربنا وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. موضوع اليوم الحياء. ما هو الحياء؟ الحياء من شعبة من الإيمان. أما بعد، يا أيها الطلاب المشرفين، سأخذ لكم بموضوع يتعلق الحياء. يا أيها الطلاب المشرفين، الحياء لا يأتي إلا بخير، الحياء من الإيمان، وأربعة من سنن المرسلين: الحياء والتعذر والسواك والنكاح. ومن أسباب الهيبة القلة الكلام. الحياء ليس الحياة القيمة الحياة. إن الحياة له فضل العظيم في الحياة الإنسان، حيث إنه يتعبر الجزاء من الإيمان. وقد تحدث الرسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحياة في قوله: إن إيمان بضع وستون أو بضعة وستون شبعة، وأقلها لا إله إلا الله، وأذانها إمادة الأذى عن الطريقة، والحياء الشعبة من الإيمان. صدق رسول الله، وهذا الدليل على قيمة الحياء في الإسلام.
We our dreams, our ability to express ourselves, and you see many people don't have any shameless because people are different as our fingers are different. I conclude my speech, make more shameless because shame is very important in our life.
Ducdii badan baa tahee, awoodihin baa tahee, duxdii noloshaa tahee, dirkii ummaddaa tahee, duudkii faracaa tahee, dugsiga ubadkaa tahee, dirkii dhaqankaa tahee, duntii ummaddaa tahee, deeqdii Rabbi baa tahee, awood diran baa tahee, da'daada da'daada mas-uul ka noqo. Ninkaad la dardaarmaysaan, ninkaad la dadaalaysaan, ninkaad runta daba wadaan, ninkaad caqli daba sidaan, ninkaad xalla doonaysaan, ninkaad danta kula jirtaan, dawada guushuu helaa, dowgii noloshuu gartaa, duugana sharaf buu dhexlaa. Hadduu raggu doqonsanaa, geesiyo diriluu noqdaa, dushiiyo caaduu tagaa. Haddii uu dulqaad yaraa, mid aan waxna qaabiniyo duqii nabaduu noqdaa.
Khana calaf baa hagee haddaad guur dadab gashaan, dulqaad iyo samir lahow, miday duwatana ha noqon. Ayaan lagu odhan duryama, ayaan lagu odhan dugsada, ayaan lagu odhan dayaca. Ahaw danheed ku filan, ahaw duco qabo asturan.
Ilaahay baa mahadle halka isugu keenkeenay dhammaanteen inagoo caafimaad qabna, inagoo lixdeena lixaad qabna. Waxaa laga yaabaa kuwa aan awoodin inay jira inay halkan oo kale yimaadaan ama meel kale aadaan. Waxaa laga yaabaa kuwa curyaamiina amase kuwa xanuunsanaya inay jiraan. Mar walba waxaa muhiima inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo caafimaadka uu Ilaahay ku siiyey. Mar labaadka waa inaan ku salinaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ina soo gaarsiiyey diintan aadka iyo aadka u quruxda badan ee Islaamka aynu maanta haysano. Mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayda qaaliga ee sida quruxda badan wax ii soo baray, aanayna ii suurto gashay inaan halka soo istaago haddii aanay wax soo barin. Iyo dhammaantiin ardaydana aad iyo aad baan idiin salaamaya, sida quruxda badan dhegihooda iyo amaahinaya, sida quruxda badan dhegahooda ii amaahinaya, waqtigoodana i siinaya. Wax la is siiyo adduunkana waxa ugu qaalisan waqtiga. Mawduucaan maanta ka hadlaya haddii aan u gudagalo waa xishoodka. Ugu horreyn, waa maxay xishoodku? Xishoodku waa dhaqan iyo akhlaaq uu Ilaahay siiyo addoomihiisa gaarka ah, addoomihiisa uu ugu jecel yahay. Waa sidoo kale xishoodku waa badh ka mida iimaanka, siduu xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay: "Alxayaau shucbatu min aliimaan." Haddii aanad xishood haysan, waxay ka dhigan tahay inaanad iimaan haysan. Qofka bilaa xishoodkayna wuxuu ka dhigan yahay qof ka tegay iimaankiisii. Ilaahay isagoo ku cadaynaya Qur-aankiisa qofka bilaa xishoodka waxa uu ku yidhi: "In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila." Qofka bilaa xishoodka waxa uu la mid yahay xayawaanka ama xoolaha aynu dhaqano, amase wuuba kasii liita. Maxaa yeelay xayawaanka aynu dhaqano waxaynu ka helaynaa faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin caano iyo subag iyo hilib, balse qofka bilaa xishoodka ah waxaynu ka faa'iidaynaa ayaaba iska yar, aan ahayn fasahaad iyo fusuquu kula dhex jiro bulshadiisa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa maanse yar. Hablo wuxun baa i xiiqshay, qalbigu muu xeerin goorna, wadnuu xanaf buu dareemay, xiskaan u riyaaqin maandhe kolkaad gabadh xaydan eegto. Dharaaruhu waa xishoode, kolkii naxash lagugu qaado ilayskiyo xaaladiisa, indhuhu way xiiqayaane, waxaad ku xariiqi baalal inaad qarnigii xumaanta xilkii kabtanimo u hayso. War hoy dumarow, xishooda, astura xubnihiina qaawan, xiskiina ha deeqdo diintu, xusuuso ammaanka geyso, xisaabaha iilka yaala, talow xogta aa ka haysto halkaa maxor baa addoonku.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa mid ka mida aqoon-yahanka, waalidiinta, madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo isna kelmad dardaarana ina yidhaahda, si kelmaddan ay u tacqiibiya ardaydu ay maanta halka inooga soo jeedinaya.
Inaan aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanka magaaladeenna, da'yar ah, habla ah, oo inagu waaninaya ama inoo sheegaya macnaha uu alxayaa leeyahay ama waxa loo yaqaano shaymku. Sharaf bay dhammaanteen u tahay hablaha fasalka sideedaada B dhigta. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa, million times ku hambalyaynayaa, habka wanaagsan ay wax u barteen iyo sida wanaagsan ee suugaamaysan ama xadiisaysan ama aayadaysan ama af soomaaliyaysan ama laga bogan karo ay inoogu soo gudbiyeen. Waxay inoo sheegeen noloshu inaanay jiri karin haddii aan xishood jirin. Waxay inoo sheegeen xishoodku inuu yahay iimaanka qaybta ugu muhiimsan, cid kastoo xishood laga waayana macnaheedu tahay iimaankeedu inuu dhaawacan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hablaha maanta halkaa jooga. Run markaan idiin sheego, rag iyo hablaba way hor fadhidaan, waa la kala dheereeyey, laakiin orod maaha. Hablaha waxaa ka muuqda haybad iyo bilic iyo qurux iyo xishood iyo diin ka fara badan ta iga muuqata inamada. Inamada waxaan leeyahay ma liidataan, laakiin habluhu yaana idin dhaafin, waa inaad gadaashaan. Marka sidaa laydiin eego, faraqa idiin dhexeeya waa la kala arkaya. Qofka fiirada leh iyo basiirada leh wuu dareemayaa. Xagga waxbarashada, fasalka sideedaad anigu arday baan ahaan jiray. Markaan qiimeeyo maanta hablaha fasalka sideedaad maraya habkay wax u soo gudbinayaan, run ahaantii waxaan qirayaa iskuulku magacii loo bixiyey inuu u qalmo, waayo Imaamu Shaafici waa imaam weyn. Qof kasta waxaa wanaagsan magaca uu sito, waxa uu jilayo iyo isagu inay isu ekaadaan. Habloho, waxaan qirayaa inaad u qalantaan inaad Imaamu Shaafici iskuul la magac baxay, aqoontii Imaamu Shaafici inaad jili kartaan, mateli kartaan, marka laydin dhegaystana laydinka arkayo. Mahaddaa Ilaahay kadib, Ammaantaa badan waxaa iskale waalidkii guryaha idinka soo ambabixiyey, maamulaha iyo macallimiinta wax idinku shubay, meeshaa nadaafadeedu wanaagsan tahay cidda idiin nadaafisay, waash baanka idiin ilaaliya, dhammaantood waxay mudan yihiin ammaan. Ma mudan yihiin inaynu hal mar iskuulkeenna iyo maamulkeennu sacab u tunno? Ma mudan yihiin hablaha halkaas sida wanaagsan wuxuu ga soo akhriyey inaynu sacab u tunno, ragow iyagana ku dayanno? Haddaan noolahay maalinta raggana waa iman doonaa. Ragow halkaa iska qaada. Waxaan kaga baxayaa, maadaama Shaafici uu yahay iskuulku, diiwaankii Shaafici gabayadiisii hal bayd oo ka mid ah. Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya bini aadamka maanta joogaa siday lacagta iyo xoolaha u jecel yihiin. Ogaada, lacagta iyo maalka iyo xoolaha waxaa ka sarreeya cilmiga, waayo lacagta iyo maalka iyo xooluhu inaad ilaaliso ayay kaaga baahan yihiin, balse cilmigu adigu ayuu ku ilaalinaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyadoo sidaa loo fadhiyo, giraangir loo fadhiyo, ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: cadasa alqaniyu faqaala minman xawlahu raxima alilaahu akhaana wa xabiibana, wa ata alfaqiiru bicasatin fata'afafuu wa qaaluu man da ladii bisukaamihi adaana. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyadoo sidaa loo fadhiyo ayaa ninkii taajirkaa yimid, markaasuu hindhisay. Markaasay yadhaan: Ilaahay ha u naxariisto walaalkayagii, gacaliyahayagii, soo dhowow. Kii faqiirka ahaa ayaa isna yimid, markaasuu hindhisay. Markaasay yidhahdeen: War waa maxay kan duriga inala soo doontay ee hindhisaya? Imaamu Shaafici wuxuu sheegayey dadku markay qiimo beelaan inay qiimaha waxay u yaqaanaan uu adduunku yahay, balse qiimaha dhabta ah ee qofku uu leeyahay waxa weeye: maxaad taqaanaa, maxaad baratay, intee baad Ilaahay ka cabsataa? Hablahaasi maanta waxay inoo dardaarmeen inaynu Ilaahay ka baqno iyo inaynu xusheedkeenna kabcinno iyo inaynu feejignaanno. Waxayna ka digeen inanta ka baydha khadka wanaagsan dhibaatada ugu horraysaa inay labadeeda waalid ku dhacayaan, oo hooyaduna ay nolosha isciilkaambiyayso, aabbuhuna uu xishood dartii iyo ceeb dartii dhuumanayo. Markaa hablohow, sidaa habluhu inoo sheegeen, waa inaan xijaabku idinka dhicin. Hablohow, waa inaan meel sharaf le mooye meel xun laydinku arag. Hablohow, sidaa wax u barateen waa inaad dadka kale wax u bartaan, dadkana gaarsiisaan. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, inta idinka dhimanna Ilaahay ha idinku wado. Macallimiintaa wax idin bartana Ilaahay ajar iyo thawaab iyo xasanaad ha ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadata inaad wax barataanna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka dambana ha ka dhowro. Waa mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi. Maamulaheenna waa inaynu hal mar sacab u tunnaa.